Wallaahi nin Soomaaliya oo siyaasi oo qabiil u shaqeeyaa ma jiro, oo bilaahi ma jiro. Ama danuu asagu leeyahay buu u socdaa, ama nin shisheeyaabaa daba socda. Waxa weeye marka iska dhiciya deegaankiina, adinkaa Ilaahay ku abuuray. Ingiriis male, Amxaar male, nin haddii idankeeda leeyahay gaal u daba dhaqaya male. Deegaankiina adinkaa le, annaguna waan ku garab taagana, kuma taageersanin. Annagu haddaan beesha ninkaas ka soo jeedo haddii nalagu nisbaynayo, kuma taageersanin, kuma raacsanin dad Soomaaliyeed in la laayo. Asagana kuma raacsanin, mid kale oo beel kalaana kuma raacsanin dad Soomaaliyeed in la laayo.
Nacam.
Arrintaas waa gaf, waa arrin gafa oo dadka Soomaaliyeed loo geysanayo. Dadka Soomaaliyeed xuduudkii gaalada ah oo beenta ahaa oo gaaladu ay dhigatay iyo qabaa'il baa loo qaybiyey. Dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna waa dad Soomaaliyeed. Intaas ninkay deeqi weydow, ama Kismaayo joog, ama Xamar joog, ama Jigjiga joog, ama Hargeysa joog, ama Garowe joog, ama Geda joog, ama Cawdaaq joog, ama Bu'aale joog, ama meesha la yidhahda Gaalkacyo joog, ama Galmudug joog, intaas hadday ku deeqi weydo, adeer annaga nama matashid, kugumana raacsanin, kuguna saboodi mayno, kugu taageeri mayno. Dadkayagana faraha nooga qaad iyo dalkayaga. Waayo waxa weeye mabaadii khaldan baad kulligiin ku wada shaqaynaysaa saad siyaasiyiin u tihiin. Markii laga reebo ninka hadda la doortay oo Hargeysa oo aanaan weli ogeyn abtiyo wuxuu la Imaan doono.
wuxuu la soo bixi doono.
Wuxuu la soo bixi doono annagu ma ogin, laakiin waxaanu rajaynaynaa kuwii hore oo ka horreeyey waddadoodii inuu raaci doono baan u malayn. Hadduu ka leexdo weelku wax ku shubto baan wax ugu shubaynaa. Waxa weeye meel meel walboo dagaal ka socdo, hadday Jubbooyinka tahay iyo hadday Geda tahay iyo hadday Dawacaalay tahay iyo hadday dowlad deegaanka tahay iyo hadday Ceerigaabo tahay iyo hadday Oog tahay iyo hadday tahay Kismaayo iyo hadday tahay Xamar, annagu marna nin siyaasiya ma taageersanin, nin tuugana ma taageersanin, shisheeye nin watana ma taageersanin, mana doonayno. Abtioo gabadhii reer Gadaahayd oo maanta maalinkii dhawaa shir ka hadlaysay, waxaan isdhihi karaa waxay jeediso khudbadii sanadka ugu cajiibsanay.
Nacam.
Ayay kusoo khatinta.
Nacam, anigii u saaray shalay.
Haddii dadku, haa, aaladda ma dhegeysa shalay. Haddii dadku dadka siyaasadda sheeganaya, de waxaanu siyaasiyiin maahana, waa tuugeen. Dadka tuugada oo shaatiga beentaa wato oo sheeyuhu isticmaalayo, haddii sidaa runta loogu sheego, deegaan walba haddii sidaa runta loogu sheego, dadkuna nabad bay heli lahaayeen, ummadduna horumar bay gaari lahayd. Waxa weeye abtiyow, annaga laftigayga qoladeeda reegado waa nala haystaa, Amxaaradu waa nagu soo duushay, laakiin waa iska dhicinaynaa, waa iska dhicinaynaa. Deegaanka iyagana Soomaali asagoo nabada oo xoruhu noogu imaan doonaa haddii Alla Waxa weeye nin 70 jir ahaan shalay waxaan ku arkay magaaladan Columbus.
Insha Allah, bismillahi kariim.
Markaasuu wuxuu yidhi nimankii dowladdu soo dirtay federaalka ahaa waa la qaqabto, soomaha soo diray, haa, bagaa loo qaqabto. Waxaan ku yidhi 70 jirna waa tahay, wax ujeedo iyo kajeedana ma lihid, meel aad u socoto iyo meel aad ka socoto mataqaanid. Ma Amxaar baad saaka nin Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed xataa ma karaameyn weyday baan ku yidhi. Hadda ninkaas dowladda Soomaaliyeed buu soo shaqeeyey, laa waxba kala qarsan mayne.
Waa gartay.
Xataa calanka ninkaas dhaba gacantiisa ku xiran oo dhinaciisa ku dhegan xataa ma karaameyn weydo, ma ku deeqi waaye baan ku yidhi. Xasan baa kuu muuqday, Amxaar kuma muuqdo. Markaas war Xasan iyo wuxuu wataba hala laayo, hala dilo. Igawalle adaa ku xigaa ku yidhi, igawalle intaan Xasan ku dilin annaga Soomaaliyaa ku dilayna. Waxaan rabaa abtiyo inaan uga faa'iidaysto halkan. Dadka Soomaaliyeed nabad baan ugu baaqaynaa meel walba ay joogaan, nabad baan ugu baaqaynaa. Ilaahay haddaad taqaanaan oo aad ashahaadataan oo dad islaama tihiin, dagaalka iyo xabadda dhallinyarada masaakiinta oo aan qadayn oo aan quraacan oo maalinkay dhasheen aad ku ababayseen, ree hebel baa tahay, ree hebel adaa ka adkaan jiray, ree hebel baa beri ku duulay. Abtiga waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a, waa ku dheeraaday, waxay ku leeyihiin, aniga hadda markaan soo korayey, waxay ku leeyihiin waddanka adinkaa xukumi jiray oo madax baad ahaan jirteen hadda oo weligiin iyo aalihiin boqortooyaad ahaydeen. Haddana waxay ku leeyihiin, waa hadda qofka kugu yiri, midkii kugu yiri oo sidaasa moogta kula fadhiya, haddana wuxuu ku leeyahay ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel baa ku necib oo ku dilahayay oo jeer iyo weligoodba waa ku dilahayay. Labadaasaan isqabadsiin waaya anoo dhalinyaraha carruur oo waddankii jooga.
Waa gartay.
War haddaan dadka anagu xukumi jirnay oo dadka anagu aan dowlad u ahayn oo dadka anagu aan haysanay waddanka oo dhan.
Sax.
Haddana maxaad u leedahay waa lagu dilayay oo waa lagu ciilayay oo laguma rabin oo waa lagu nibcaayo? Dee labadaas isma galaana, kala saara.
Waa garta.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan halkan ugu baaqaynaa dhammaantood, war nimanka kan siyaasiyiintaahu siyaasiyiin ma ahan, oo wallaahi ma ahan, oo bilaahi ma ahan, oo tallaahi ma ahan. Waxayna kuu caddaynaysaa nimankaa siyaasadda maanta Soomaali ka horkacaya, waxay kuu caddaynaysaa dadka Soomaaliyeed inay be'een oo hoogeen oo ayagu ay gacmahooda ku doorteen waxaan.
Nacam.
Oo haddii idankeeda leeyahay ay iyagu rabaan.
Waaba nimankii koran dhaqle doortay.
Haa, abtiyo, xanuun waxaa jira qofku uu jeclaado qofka dhiba ama qofka xada ama qofka Waa xanuun maskaxda ku dhaca.
Haa, waa run, waa run. Waa run.
Magac bay u yaqaanaan gaaladooda, afkoodii ma garanayeen.
Waa garta.
Ninka siyaasiga ah oo liidarka ah waxa weeye waa Ilaahay hibo uu bixiyo weeye hoggaanka iyo leadershipka iyo siyaasadda. Waxa weeye haddii maanta la yidhaahdo Xasan Aadan Samatar baa heesaya, oo intuu Xasan oo heesayo mikrofoonka intuu iska qaato uu heeso, dee codka Xasan oo kale yeelan uu maayo.
Waa run.
Ilaa waxaana waa wax hiddo ah.
Waa run.
Marka Ilaahay baa leadershipka iyo madaxnimada iyo qofkan inuu hogaamiye noqdo Ilaahay baa bixiya.
Nacam.
Waa wax xagga samada laga bixiyo.
Nacam.
Waxa annaga Soomaalida na baabi'iyo na helay waxa weeye dharkii siyaasigu wataa, laakiin maqaamku waa qof liita liita, waa ka bulshada ugu liita, waa qofka bulshada ugu liita wey. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, hadda annaga deegaankayaga ninka jooga oo Fartaag la yidhaahdo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, qof Mareexaana oo dowlad gale oo ka liita garan maayo, anugu una gafi maayo. Haddana wuxuu ku leeyahay qarankii ha lala shaqeeyo. Oo shalay markaa Jubbaland joogtay qaranka maxaa ula shaqeyn weyda? Kee ma maantaad saxan tahay? Waa halkii gabadhu, ma maantaad saxan tahay, shalaad saxnay, mise maalin walba mansabkaad adigu joogto baa Wax ma oo mabaadi'ba ma lihid oo bilaa mabaadii baa taha day abtiyo.
ayaanu kugula shaqaynaa? Sax.
Marka qofka tuugga ah oo daalinka oo aan siyaasadda aqoonoo bilaa macnaha ah oo liidarka aan ahayn, markuu xukunka meel cidlaa ka helo wuxuu dooranayaa kuwa isaga kasii liita ama asaga la mida. Waa wax hadda xadar ka jira. Tusaale fiican, Ilaahay baan kugu dhaariy, hadalku yuula dheeraana abtiyo, adigoo raalli ah. Bal ninka magaalada Muqdisho jooga, hal wasiira oo maanta la dhihi karo alla Ilaahay qoodha iyo xerada ninkaasaa maanta wax macna lagu arkaa oo hadal dhihi kara oo kalma dhihi kara, aqoontiisuba ha yaraatee, waa ninka wasaaradda arrimaha dibadda haysta oo Fiqi la yidhaahdo. Isagana markaan baaray oo u faaliyey waxaan isiri talow Etoobiyaan nacaybka Etoobiyu necab yahay mooye, isaga laftigiisu aqoon kale iyo leadership kale kama muuqdo. Ayaga laftigooda waa wax dhan.
Waa wax dhan dee.
Neceb tahay.
Waa nin haa, mala dad cadowgaaga neceb tahay ay sogtiin. De waa nin, waa nin wey.
Ha, ninkaa mooye. Bal ummadda Soomaaliyeed hadda waana dhegaysanaysaa, bal qof wax harjaban lagu halaysan karo dowladda Soomaaliyeed ha laga soo saaro.
Ma jire, ma jire.
Haddii aad kasoo hadday kasoo saaraan Soomaaliya.
Ma jire. Kii loo doortay baa ayaa masaajid xeer la gelaya. Beydkii Ilaahay ka xishoon waay.
Haa abtiyo, waxyaalaha la yaab kalo marka waxaa ka mid a dowladdan oo macaa madaxweynaha iyo agaasimuhu isku wada mid ah oo ziira ah, dad ziira ah, sideebay dal iyo dal iyo dad dagaal sokeeyo ku jira oo cadow qabsaday ku badbaadin karaan? Waa ma jirto. Waxaa soo haray abtiyo aan ku gebagabaynaya, war ummadda Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada, wiilal iyo gabdhaba, teleefonadan la inii dhiibay iyo qoryahan xagga iska dhigtaan. Nin walowba, kan Kismaayo jooga iyo kan Xamar jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan jooga Boosaaso iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Jigjiga jooga, nin walowba ku mudaaharaad oo kasoo horjeesto. Kan Kismaayo jooga waxaad tidhaahdaa, inta wadooyinka soo istaagtaa waxaad tidhaahdaa: yeeli mayna Axmedow inaad dowladda dhexe la heshiisa mooye, anaga dowladda dhexe dowlad noo ah, Etoobiya iyo Kenya dowlad nooma aha.
Exactly.
Kan Baydhabo joogo sidoo kale de waxaad tidhahdaa: annaga dowladda dhexaa dowlad noo ah, heshiiya. Kan Xamar joogow, wallahi inuusan Xasan waxba kuu tarayn, waxaad dhahdaa: adeer, la heshii nimanka maamulada haysto tuugada, kulla tuugaa tihiin, Ilaahay hana kiin dhaafiyo, kuwa khayr qaba Allah noogu bedele.
Heshiiya. Garow sidoo kale, abtiyow, meel walba, qoys walba iyo shacab walba nin tuugaha meel.